Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, saaxiibada guud, dhammaantiin soo dhawaada. Asee leeyahay malafaya mala fiican yahay? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeynaa mar koowaad iyo mar labaad dhammaanteenba Allahna deysto. Welcome. Cashirkeena dheendheena inoo socdo, hamurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, cuna caba caafimaadku ceesha ay ahayd halqabsigeeni fiicnaa. Soo dhawaada, welcome. Markasta waxaan idin dhahaa halees baaro, halees baaro, halees baaro, ma xumo, leveladana hala barto. Fadlan haddii dhakhtar loo tago, wax un layska baaro, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, wixii layska baarayaba levelkiisa hala weydiiyo dhakhtarka, sababta oo ah markaas waxaa ogaan kartaa halka aa ku wado. So lase waa issoo baartay caafimaadka qayb ka mid ah, fertilityga ahaa iyo caafimaadka guud ahaa, waxbaa lagu yiri waa low, okay, ama waxbaa lagu yiri waa kacsan yihiin, waa just in case ka alla maga, laakiin just in case waxaa isku baaraysaba inaad wax ogaato, sooma hubsiina halaala siistaa. So haddaa isbaarto oo lagu yiraa intaasay wax yihiin, dhakhtarka shaqadiisi waa gute. Hadduu kheyr soo sheegan, alxamdulilah, waa sidaan rabnay, Ilaahay waa kurbafayda, kurbaa kaa korkacday. Haddii wax lagu dhegana oo lagu yidhahdo qaybtaasaa low ahne, then qaybtaas nafaqadeedii waa inaad doonataa. Saas marka u fahmay, insha Allah. Nafaqooyinka qaarkood waxay wataan kheyraad u fiican caafimaadka guud, tabartaada iyo sidoo kalena supportka fertilityga, raggana u roon, dumarka u roon. Fitamiinna waaba aragteen ilaa saqiirka, waxaa malaynaya babyyaasha from 3 monthsa loo bilaabaa goojada afka dhibic loogu siiyo. So ma laga maarmo. Haddana wax saxan male, cadceedu ma saxno, nafaqada cunada la cuno ma saxno, hurdada ma saxno, jirku isma wasaq bixiyo oo qarasbax ama fuuqbax lama helo, ama cleansing ama detox waxa loo yaqaano lama helo. Marka somehow waxaa jirto juucjuuc aan farta lagu fiiqi karin, like exactly waxaasa iga qaldan ma la dhihi karo. So hal mar lee arkaysaa adigii xoogaa kala hoobatay, wax qaldanna ma taqaanid, daalaa dareeme, caajis badan, like dhalaalkii korkaagoo lumay iyo neerfa xanuun, jir xanuun, lafa qabow. Sometimes you can feel it. Kac xataa kuma qabanayso, soco kuma qabanayso, like dadka qaarkood. Marka waxbaa iska kaa suganaa. Gabdhaha ila hadloo reer dabiiba waxay dhahaan, "Habar yaree, qof waxaan ahay, maasha Allah, ku xisaabtanto exactly howl walba goorka la qabanayo." So xilliga daahyada aan bedelanaa, xilliga goglaha aan bedelanaa, xilliga dhulka aan si fiican u dhaqaa, xilliga kabarada aan tirtiranaa, xilliga adeegyada cash and carryga ama waxyaabaha nafaqada shopping listigiisa intaan qorto aan suuqa kasoo gadanayo. Wax walba waxay ii lahaayeen organize. Hadda guriga dhan waa isku dhex yaacsan yahay, aniga dhan waa isku dhex yaacsana, laakiin inay tabarta dhan layga dhuuqayaa muddaa. So markaasoo kale waa inaad Ilaahayna la baryo, insha Allah, Ilaahay caafimaad ha keena, dhiiggii dhimirka raaco, lagu xisaabtamo. 20 iyo dhowr sano markaa jirtay energyga aa haysay, 40 iyo dhowr sano haddii la gaaro mala haynaayo. Soo da-da ku xisaabtamo. Arrinka kale waxay tahay maalin walba waxa la maraayo, like noloshaada, cunadaada, waxaa samaysidoo activity, just xataa socodkaaga, tallaabo qaadku caafimaadku ka mid yahay. So you keep having waxay u yaqaanaan blood circulation, dhiigga jirkaa kuu wareegayo. So more you don't move, intaadan soconin oodan dhaqaaqin, intaadan caloosha kuu soconin, intaadan habeen dheexa on time seexan, intaadan nafaqa fiican maalin walba cuninoodan cabin, adilee kaa go-an tahay. So hadhow markay 6 bilood ku dhaafto, sanad ku dhaafo, 2 sano ku dhaafto, hal mar loo caajiska imaanaa, daal, wareer, afqaraar, korhur, dhidid, shiir, hurdo qalqal, adiga dhan nervous. Hadhow marka wixii markii la isku dardaro, exactly waxaa samaysid mataqaanid, like intee wax ka bilowdaa. So markaas waa markaa idin leeyahay nafaqooyinkan qaata, continuously daily qaata, then u fiirso insha Allah jirkaaga ugu yaraan sanad. Waxay ku xiran tahay adiga iyo sida aa u durugsan tahay, laakiin waa wax mar walba la qaato. Kow, midda kalena markaa rabtid inaad cillad kasoo kabatid, waa loo sugaa, yah, waa loo sugaa. Kabacdi haddana waa la miistaa, waa lasoo qaataa, haddana waa loo sugaa, waa la miistaa. So markaa muddo wadid waa markaa arki kartid inaad kusoo noqonaysid jadwalkii Ama regular waxa loo yaqaano. Okay, so dadka inta badan waxay dhahaan, "Muxuu dhakhtarka iigu sheegi waaye?" To be honest, adduunyada dadka jooga waa badan yihiinaaba la aaminsan yahay. Okay, marka dad lama rabo, dad waa la nacay. Marka yeah, hadda adi dadaalaysid, nafaqa raadsanaysid, caafimaadkaaga u fiirsanaysid, cid kalena kuuma fiiri karto. Waa lifekaagii, wadanahaagii inaad wax qabsataana de aduu jirkaaga kaa sugaa, sooma? So haddaa xataa hadasho dhakhtarkaaga intaa ballansatay, tiraahda, "Dhakhtaro, waa wareersanaay, waa daalanaay, waa caajisanaay, aniga dhanba sidaan ahaan jira ma ihi." Waa la qiyaasaa halkii xaalku kaa taagan yahay, laakiin waxaanoo nafaqaha u baahan tahay dan cidna iskuma kaa duduweyso. Marka maasha Allah, ina aniga isuukiina duduway, adigana iskugu sii duduwo insha Allah. Raadso, Allah kuu sahlo, wax kheyr qabo, wixii kuu soo galo wanaagsanna cun, caafimaadkaaga u qaado. Nafaqooyinka qaar, maasha Allah, sida tan oo kale, haddaa uur leedahay xataa waa la qaataa, Ilaahay ilmo kuu sahlo, laakiin mar walba dhakhtarkaaga la tasho. Okay, waxyaabaha freshka ah, cuntada freshka mar walba ka fooljigno. Waxaa jirta qaar badan oo la qaadanin xilliga Ilaahay ilmo gunto, maadaama aad tihiin ardo isku diyaarinaysa owlaad badidiina, owlaad kheyr qabto saalixiina Allaha keeno, aamiin ya Rabbi. Nafaqadan oo kale waxaan idinla jeclahay Xaaji Macoogiinana inuu idinla qaato, maadaama asigana caafimaadkiisa oo dhan ay u fiican tahay, gaar ahaana fertilitygiisa ay u fiican tahay. Okay, maasha Allah, dadka qaar waxay dhahaan, "Aniga saan ma ahaan jirin, saan ma ahaan jirin." Waxaa laga wada waa maxay? Waxaa laga wadaa just haddaa xasuusatid xilligaa tabar laheyd, like full of energy aa ahayd, ogow wax badanaa kuu hiilinayay. Mas-uuliyadda xataa markay kugu cusub tahay, let's say you get married, sanadkii koowaadaa lagu qabaa ama dhowr biloodaa lagu qabaa ama xaas tahay, shall I say, mas-uuliyadda way cusub tahay. Okay? Everything is new. 10 sano qof la qabay oo xaas ahaa iyo hal sano qof la qabay isku mid ma aha. Da-diina way socotaa xisaabtan, mas-uuliyaddiina way socotay iyo baahiyada qoyska. Haddaa madax bannaan tahayne, baahiyada dadka madaxa bannaan, like fikradahooda, waxay ku haminayaan, waxa iska dardaray, waxa u hagaagsan, say dareemayaan qalbiyan, kulli waa wax caafimaadka ka go-an. Okay, hadday iskugu kaa darsanto da-dii oo socotay iyo daryeel nafaqa oo yaraaday, waa marka xoogaa la dhaho waa xanuunsanahay ama waa waxbaa iga qaldan, saa u sheega xataa ma aqaano. Marka please think about that. Okay, so fikradda celcelinay kaa rabtaa, nafaqadii celcelinay kaa rabtaa, isku dardarkii warkii oo kooban. Soomaali waxay tiri, "Jir haween waa gacan ku hayn." Dabcan nooloo dhan jirkiisa waa gacan ku hayn. So waxaan ku faraxsanahay in aan idinkugu adeego nafaqo kale u fiican Xaaji Macow iyo Xaaji Macey, iyadoo loogu xilanaa sida ku qoran ood arki kartiinba nutritional value, caafimaadkao dhan ay u fiican tahay, murqahaaga, neerfahaaga, tabartaada oo dhan iyo energygaaga. Nafaqooyinka qaar runtii hadday yaraadaan waa markuu jirku joojiyo xataa waxqabadka fertilityga, qaas ahaan dumarka oo kale, caadeynta xataa ay hakad ka gasho. Marka haddaa aragto qof energyga ka yaryahay, maaha qofka inuu ku neceb yahay. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Xaaji Macow tabar dhan ma laha, like there's no energy." Maybe u fikir. Of course in la duceysto, Ilaahay la baryana waa fiicantaa. Iljuni il insi Allah naga haayo, aamiin. Cadowga iska badan, dadka kuma wada jeclo, so think about it. Alxamdulilah, haddayna xagga cadow iyo iljuni il insi ahayna, think about it, tabartiyaa loo baahan yahay. Cunto Soomaalina wax nafaqa ay xambaarsan tahay ma leh. So waxyaabaha laysla qaatay kamid tahay nafaqadan. Haddii xataa muraadkaaga ay heshid, waa sii qaadan kartaa. Of course, take a note, meel gooniyo ku qoro, dhakhtarkaagana u sheeg immediately haddii Ilaahay ilmo idiin gunto. Adigaa garanaa goorkaa happy ku tahay. Mar walba adoo uur loo xanuunsanaa qarsanin, xataa lalabada iyo mataga, walaca faraha, howlihiisa faraha badan leh ha qarsanin. Haddii dhakhtarka uu ku dhaho ilmahaaga uu nabad qabaa, meel fiican uu ku beeran yahay, intiina raadinaysa Allah idiin gunto, kabacdi yes, you can relax. Dadka qaarkood laakiin way iska dhaa, wax kasta waxay iska dhaadhiciyaan, it's just a walac waaye. You never know ilaa Ilaahay idankiisa lagu sheego everything is okay. Adiga ha iska dhaadhicinin, okay waaye. Niyeysa wax kheyr leh insha Allah. Dad badanaa mar walba ku jira waitingka labada week. Hadday kuu suurtoodo, alxamdulilah. Hadday kuu suurtoobi weyso, dhib malaha, haddana bil kalaan try garaynaynaa insha Allah.
Nafaqadaada continuously u qaado. Make sure, Xaaji Macoon, inaad mar walba fahansiisid labada qofood oo isla tacaalayso nafaqay wada qaataan, Ilaahay wada baryaan, si markaas muraadka ee dhaqsi u helaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirkeenii insha Allah isdaba oolka ahayaa inoo bilowday. Adinkana daawo Allah idinkugu daro. Fadlan haddaa isticmaashaan, waaba isticmaashaan, keep on using it. Haddaadan isticmaalininna, insha Allah listigiina ku darsada. Nafaqadana waxaa idinla jeclahay inaad siisaan the whole year, sanadka dhan inaad siisaan. Markay idinka dhammaato haddana aad dalbataan intayna idinka dhammaanin, of course haddana aad ku daba qabataan. Haddaa soo baarteen oo levelkeeda fahansantihiin, is fine, will be perfect. Saa u ogaatid levelkaaga inaa usoo dhawaatay in kale. Haddaa levelkaaga ogeyn, soo ogow. Jucjuucaanaan ka hadlaya caajiskan hadduu xaalku yahayne, dabcan wayba idiin fiicantahay insha Allah. Qudaaraha ama nafaqooyinka hortiina yaalo ood arki kartiin intii qolka memberka ka ah waa nafaqooyinka kaa caawiyo inaad levelkan kor usoo qaado aan raadinayno fitamiinka nafaqadiisa insha Allah. Marka way fiican tahay in la caawiyo, maaha fitamiin keligiisa liqaadeen caawi caafimaadkii. So fikrad fiican iyo duco, cunno fiican iyo nafaqo fiican oo laysku kabo, markaas waa markuu caafimaadka Ilaahay idinkiisa israacayo. Howsha mid israacda Allah idinkaga dhigo. Ilaahay idinkiisa waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha, listiga ku darsada. Gudlaga idin leeya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Salaamu calaykum.